Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa cid kasta oo invitationkii ama martiqaadkii aan u fidinay soo fulisa, welibana cidda gobollada kala duwan ee bariga iyo galbeedkaba insha Allah ka timid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayay. Sidoo kale daneeyayaasha waxbarashada farsamada gacanta. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo runaantii shaqadan qayb weyn wax weyn ka qaadatay, ma financekeedii wax weeyaan lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa technical teamkii hawshan waday iyo xafiiska manhajka waxa weeyaan shaqadan muddo soo waday. Ka xafiis ahaan ama ka TVET ahaan, annaga arrintani waxay noo leedahay muhiimad gaar ah, si gaara ayay waxa weeyaan ay noo taabanaysaa, waayo challenge fara badan iyo caqabado fara badan baa naga haystay waxa weeyaan midayn la'aanta manhajka lagu qaato waxa weeyaan dugsiyada sare ee dalka ka jira. Sidaynu wada ognahay, dalkeena shan dugsi sare ayaa ka jira oo waxa weeyaan public ah oo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada toos oo hoos yimaada. Iskuulaadkaasi waxay bixiyaan xirfado kala duwan bixiyaan. Marka dhibta ugu weyn ay haysatay waxay ahayd in waxa weeyaan iskuulaadkaasi ay bixin jireen muqarar kala duwan ama syllabusyo kala duwan ay raaci jireen. Arrintani marka waa arrin waxa weeyaan ka saarsan meesha culayskii ay lahaydna waxa weeyaan ka qaadi doonta insha Allah haddoo loo yidhaahdo. Iskuulaadkaas iyo iskuulaadka guud ahaan dalka waxa weeyaan kusoo biiri doona ee waxa weeyaan qarankan dhisi doonaana insha Allah ay la jaan qaadi doonaan manhaj midaysan iyo syllabus midaysan oo waxa weeyaan waxbarashada farsamada gacanta ah. Sidoo kale wuxuu aad u yarayn doonaa manhajkan iminka la sameeyey, syllabuskani, culayskii faraha badnaa ee xafiiska imtixaanaadka ka haystay diyaarinta imtixaanaadka ardayda xirfadlayaasha ee dugsiyada dhigta, oo xafiiska imtixaanaadka wuxuu diyaarin jiray intaasoo imtixaanoo kala duwan. Arday iskuul walba ama center walba wuxuu diyaarin jiray waxa loo dhigo inuu exam kaga qaado. Laakiin iminka waxa weeyaan mar haddaynu harmonise garaynay ama aynu midaynay, insha Allah waxaan rajeynaya in caqabadaasina meesha ay ka baxdo. Muhiimadda waxa weeyaan maanta halkan aan u fadhinaana waxa weeyaan in manhajkii ilaa 2024kii lasoo waday reviewgiisa iyo developmentkiisaba in waxa weeyaan maanta tiimamkiina kala duwan aan soo ifaad garaynay qaybtooda ay ka qaataan ama waajibkooda ka gutaanoo wixii comment ah ama wixii sixid ah. Marka waxa weeyaan technical teamku waxa weeyaan noo present gareeyaan inaynu inaguna wixii contribution ah ama koror ah inaynu waxa weeyaan insha Allah aynu ku darsanno, dabeeto sidaa aynu ku ansixino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobolka iyo sidoo kale maamulayaashii shanta iskuul ee waxa weeyaan public aba way fadhiyaan maanta. Iyagana waxaan rajeynayaa programka implementationkiisa iyo fulintiisa waxa weeyaan de in waajib waxa weeyaan maanta ina fuulay uu noqdo insha Allah hadduu Allo yidhaahdo, oo imtixaankan soo socda ee shahaadiga ah xafiiska imtixaanaadku wuxuu raaci doonaa muqararkan uu raaci doonaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Waxaynu sameynay waa syllabus, maaha textbookii. Textbookuna insha Allah wuu ku xigi doonaa. Markaa syllabuskaas in macallin kasta ama aqoon-yahan kasta oo xirfadda bixiya inuu raaco insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Isagu whatever book uu refer garayn karaa isaga jirtaa, laakiin in syllabuskan uu raaco insha Allah. Syllabuskaasuu ka iman doonaa examiska iyo imtixaanaadku hadduu Allo yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa textbookskiina insha Allah inay noogu xigi doonaan. Waxaan intaa raacsanayaa kolley waa waxbarashadii dugsiga sare ee waxa weeyaan formalka ahayd ee xirfadda ayaa waxa weeyaan maanta halkan unu fadhiyaa manhajkeedii. Waxaa iyaduna jirta oo caqabad taagan ah vocational skillska ama xirfadaha gaagaaban ee guud ahaan dalka lagu qaataa. Iyaga qudhoodu waxa weeyaan hawl noocan oo kalea bay u baahan insha Allah. Iyagana waanu soo saari doonaa oo xirfado kala duwan oo iminka waxaa jira santarada guud ahaan dalka ku yaalla way badan yihiin. Center walibana inta badan wuxuu qaataa wuxuu waxa weeyaan syllabus ama waxa weeyaan curriculum isaga u gaara. Inta badan wasaaradda ayaa ay develop garaysay, laakiin haddana maaha kuwa harmonized. Insha Allah waxaan rajeynaya kuwaasina inaan insha Allah aanu dhowaan hawshooda geli doono oo center wal oo xirfad bixiya iyo iskuul wal oo xirfad bixiyaaba ay raaci doonaan approval waxa weeyaan syllabuska wasaaraddu approve garaysay insha Allah hadduu loo yidhaahdo. Waana lagu wada xisaabtami doonaa. Ardayguna wuxuu qualificationkiisa uu ku heli doonaa shahaadada waxa weeyaan imtixaanka laga qaado waxa weeyaan syllabuska hadda insha Allah inoo soo baxay. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha waxa weeyaan hawsha sida wanaagsan u soo ajiibay. Waxaana dardaarankaygu yahay marka presentationka layna siiyo, waxa weeyaan buwaagta laynoo qaybiyo, inaynu wixii contribution ah, maadaama maanta aynu finalize garaynayno insha Allah haddii la idhahdo, inaynu ka dhiibanno maamulayaasha iyo skillerska ama nimanka xirfadlayaasha aqoonta u leh xirfadahan kala duwan ee sideedda ah. Waa sideed core ah iyo toddoba general ah oo ah.
Maadooyinkii supplementka ahaa ee la raacinayey in intaba waxa weeyaan si qoto dheer leh insha Allah aynu eegno, inu group discussions adag aynu gallo hadduu Allo yidhaahdo, si bulshada aynu ugu sii dayno ama aynu u dhexgeyno waxa weeyaan dee wax tayo leh oo macno leh oo arday qiimo leh soo saarto oo la compete garaysa ama kula tartanta suuqa waxaan xirfadlayaaleed aragteen ee ajnabiga ee dalkeennii qabsaday. Guud ahaan wasaaradda waxbarashadu iyo qarankan iminka waxa weeyaan iyo dowladduba waxay aad iyo aad priority muhiimadu siinaysaa in bulshada dhallinyarada xirfada la baro si ay waxa weeyaan shaqo abuurku waxa weeyaan uu meel wanaagsan u istaago. Halkaasina waxay ka bilaabaysaa in syllabus loo helo, curriculumkiisii la helo, macallinna loo helo tababaran. Marka intiiba insha Allah qorshayaasheedii waxna waa socdaan, waxna waa kuwa maanta aynu u fadhino, inta kalena insha Allah waa balaanka dhow bay ku jiraan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.